10-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sanad guuradii 28aad ee xuska 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada, dadweynaha reer Berbera, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo bulshooyinta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa markii ay dadweynuhu socod dheer ku soo mareen laamiyada magaalada Berbera waxay isugu soo biyashubteen fagaare loo asteeyey, halkaas oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, wasiiro iyo xildhibaano. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland way socotay, laysku daalin maayo, waa qaran madax bannaan. Maalinta 18-ka weyna waa maalin Somaliland oo dhami ka tashatay oo aanay cid gaari lahayn. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waa maalin qof kasta oo Somaliland qalbigiisa ku xadhan. Waa maalintay midowday Somaliland, waa maalintay Somaliland oo dhan bulshadeedu wax wada yeelatay. Cid wax yeeli karta dhammaanteen darafyadaynu ka taagannahay.
Maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, run ahaantii waa maalin Rabadaana. Dadweynaha reer Somaliland gobollada iyo dalka oo dhan waxay ka muujiyeen maalintani qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay, waxaanay u quusgooyeen cid kasta oo ka soo hor jeeday ama tallaabooyin u dhigaysay.
Kelmadda loo qaatay ee loo qaatay, maxaan ku dhaha, halkudhiga sanadkan oo ah "Ummaddii isku maana ayaa meel wada gaadha", taasi waa kelmad culus, qof kasta oo dareen liu garan karo. Isku maan baynu nahay, waxaynu halkaa ku soo gaadhnay dadaal aynu isku mudnahay oo aynu dhinacyadaysa soo haysanay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu degan uguna magaranaysa nabadgelyada badan leh. Waxaa jirta maanta haddaad suuqyadeeda marto, iyadoo ay lacagtu waran tahay, in aanan cidna ugu hugoonayn in boob ama rabshado kale ay dhacaan.
Dunidii hadday tiri maabka adduunkeeda ku dari mayno, ma dembi baan leenahay? Dembi ma lihin. Walaalaheenna Afrikaanka ee dunidu inagu soo riixdana waxaan leenahay, mar baa odhan doontaa Somaliland Afrikay ka mid tahay.
Waxa weeyaan maalin weyn, aad iyo aad bay meel dheer inoogaga taallaa, waayo waxa weeyaan astaantaa ay nagu kulmisay iyaa nabadgelyaan ku hellay, nabadgelyadii aan ku hellayna horumar bay keentay. Waxaan idinkula talinayaa sidii wasiirkii igu horreeyeyba sheegay, walaalayaal, arrintu sidii hore maaha.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.